الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الدرس الثامن، casharkii sideedaad, kitaabkeeni ahaa Usuulun fi Tafsiir. Taariikhda caawa ay tahay 13-ka bisha Rabiicu Thaani 1447, oo waxay waafaqsan tahay 5-ta bisha 10aad 2025, aynu ku akhriyayno Markasu Tawxiid fi Kambala. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: kitaabat alqur'aani wa jamcuhu. Kitaabat alqur'aani wa jamcuhu, qur-aanka qoritaankiisa iyo markaa ururintii la ururiyey, waana lambarkii shanaad. Mawaadiicdii shiikhu inuu ka warramayo inoo soo tiriyey kitaabka bilowgiisa waxaa ka mid ahaa Alqur'aanu Alkariim, soo ma ahayn? Alqur'aan Alkariim marka wuxuu yidhi lix mawduucaan kaga warrami doono Qur'anka Kariimka, lix mawduuc. Afar ka midaynu soo dhammaynay, caawana maxaynu gelaynaa kii shanaad. Afartaynu soo dhammayn maxay hayeen? Mataa nazala alqur'aanu waman nazal, qur-aanku gormuu soo degay, yaase la soo degay? Waxaynu soo dhiganay oo kaleeto awalu maa nazala wa aakhiru maa nazala, qur'aan maxaa ugu horreeyey soo degay, maxaa ugu dambeeyey, inkastoo musanifka halkan aakhirka uusan kaga warramin, aakhiru maa nazala kagama warramin. Waxaynu soo dhigannay oo kale saddexaa sababiyun iyo ibtidaa'iyun, qur-aanku mid sabab ku soo degay iyo mid aan sabab lahayn. Waxaynu soo dhiganno afarha almakiyu waalmadaniyu, qur-aanka kiisa makiga loo yaqaano waa Maka ku soo degay iyo kiisa loo yaqaano maxay madaniga oo ku soo degay Madiina. Afartan mawduuc waynu ka soo baxnay oo qur-aanka ku saabsanaa. Mawduucii shanaad baynu gelaynaa. Mawduucii shanaad wuxuu yidhi waa kitaabat alqur'aani wa jamcihi. Hal mawduucna wuu ka dambeeyaayo, waa jamcu alqur'aan fii cahdi saxaaba, oo shiikhu isaga ciwaan gaara uma samayn doono, laakiin wuu ka warrami doonaa, laakiin ciwaan gaara u samayn doono, waa arki doonaa insha Allah. Qaala almusanifu raxmat ullahi: likitaabati alqur'aani wa jamcuhu halaatha maraaxila. Waayo, likitaabati alqur'aani wa jamcuhu halaathu maraaxila. Likitaabati alqur'aani, qur-aanka qoritaankiisa waa yahay, iyo wa jamcihi, qur-aanka in la ururiyo, halaathu maraaxila, saddex heer. Saddex heer bay leedahay. Marxala bimacnaa heer waayo. Saddex heer buu soo maray kitaabku markaa in la jamciyo qur-aankaahi oo la qoro. Wuxuu shiikhu yidhi marka almarxalatu aluulaa, heerka ama marxaladii koowaad, fii cahdi الnabiyi sala allah alay slam, waa xilligii nebigu noolaa. Wa kaana wuxuu ahaa alictimaadu, in la cuskado, fii hadihi almarxala, xilligaa isagaa iyo heerkaas, cala alxifdi, qur-aanka in la xifdiyo, akthara min alictimaadi, wax ka badan in la cuskado, cala alkitaabati, qur-aanka in la qoro, liquwati daakirati, fahamka oo xoog badnaa, wa surcati alxifdi, xifdiga oo markaa degdeg badnaa, wa qilatu alkaatibiin, dadka wax qoro oo yaraa, wasaa'ilu alkitaaba, waxyaabaha loo adeegsado qoritaanka oo yaraa. Walidaalika, saa darteed, lam yujmac, laguma ururin, fii musxafin, qur-aanka musxaf gaara laguma ururin, bal kaana wuxuu ahaa man samica aaya, qofkii aayad maqlaa, xafidahaa, mid xifdiya waa yahay, aw katabaha, ama wuu qorayey, fii maa tayasara lahu, wixii u fudooda, min cusbi nakhli, caleemaha ama laamaha timirta, wa rawaaqi aljuluudi, wa riqaaci aljuluudi, iyo hargaha, macnaha gobollo ka mida haragga waa yahay, walikhaafi alxijaarati, dhagxaanta sisibka ee ballaaran oo khafiifka ah ayay ku qorayeen, wa kisar alaktaafi, iyo qidacyo ama gobollo ka mida garabyada xoolaha, macnaha garabahooda.
Wa kaana wuxuu ahaa alquraa'u, quraada, dadka qur-aanka xifdisanna, cadadan, tiro ayay ahaayeen, tirada oo kabiiran, weyn.
Wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo aroortay can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam bacatha, wuu diray, 70 rajulan, 70 buu diray nin, yuqaalu lahum, lagu odhanayo alquraa. Facarada, markaa waxaa u soo banbaxay, lahum, nimankii 70-ka, xayaani, laba lafood oo min Banii Sulaym, qabiilka reer Banu Sulaym ka mida, riclun wa dakwaanun, waa labada lafood, midna riclun la yidhahdo, midna dakwaan la yidhahdo, cinda bi'ri Macuuna, meeshaasay ugu soo banbaxeen. Faqataluuhum, kulli way dileen. Wa fi saxaabati, saxaabada waxaa ku dhex sugnaaday, hayruhum, kuwa aan ahaynoo, kaiirun, tiro badan oo qur-aanka xifdisanaa, ka khulafaa'i alarbaca, saddexdii khaliif oo kale, afartii khaliif oo kaleeto, iyo wa Cabdillaahi bn Mascuud, iyo wa Saalim mawla Abi Xudayfa, wa Ubay bnu Kacb, wa Mucaadi bnu Jabal, wa Zayd ibnu Thaabit, Wa Abidardaa radia Allahu canhum. 70-ka maahee, kuwo kale oo badan oo Qur-aanka xifdisanna asxaabta way ku jireen. Shiikhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, Qur-aanka in la jamciyo, la ururiyo, saddex heer buu soo maray. Heer waa xilligii nebigu noolaa sala Allahu alay wasalam. Shiikhu marka wuxuu yidhi xilligaa isaga ah in wax la qoro iyo in wax la xifdiyo waxaa badnayd in wax la xifdiyo. Dhowr arrimoodoo marka waa ku cileeyey inaan wax la qoraynin. Kow, dadka daakiradooda iyo maaragtay xusuustoodu aad bay u xoog badnayd, xifdigoodana wuxuu ahaa sariic, mid deg deg badan oo waxa markaa ay maqlaan ma iloobaynin. Waa yahay. Saddex, dadka wax qoritaanka yaqaana waaba yaraayeen. Afar, wasaa'ilulkitaaba, waxyaabaha wax lagu qoro mutawafir mahan, lama haysanba. Warqadaha kan iyo qalmaan iyo khad iyo waxaaba lama haysan. Marka waa maxay? Maadaama in wax la qoro ay sacbun ahayd, ama ha noqoto dadka wax qoro oo yar, ama ha noqoto adawaadka wax lagu qorayaye, baahida waxay keenaysa in la xifdiyo. Maxaa yeelay alxaajatu umu likhtiraac, markay baahi timaaddo marinkaad uga bixi lahayd baad samaysanaysaa. Marka asxaabtii nebigu maadaama qoritaankii uusan u fududayn, jidka ay uga baxeen inaysan waxaan Qur-aanka iloobin muxuu noqday? Xifdi. Ila xifdigu muxuu noqdaa? Imaa xifdu hee sadri wa imaa xifdu hee bilkitaaba. Labadaasa wax lagu xifdiya, culammadu labadaas lahaan jireen. Marka asxaabtii nebigu maadaama kitaabadii inay wax ku xifdiyaan aysan u fududayn, laabtooda ay ku qaateen, Qur-aanka way xifdin jireen. Sheikhu marka raxmatullaahi calayhi tusaaluu keenay, wuxuu yidhi horta waxyaabihii ay wax ku qori jireen siday u yareed buu ka warbixiyey. Waxaa wax lagu qori jiray cusubu nakhli, waa geetimreedka. Lababa waa lagu fasiray, caleenta lafdigeeda iyo maya caleenta laanta ay ka baxdo oo dheer, laamaha inta saa loo kala bixiyo in la isku dhejiyo oo lagu qoro. Haddaa goglahaad gelisa waa kuu soo baxaya sawirkiisu. Labada waa lagu fasir. Marka caleenta laftigeeda maya caleenta waa laanta ay ka baxdo in la isku dhedhejiyo sida farahaasoo kaleeto, inta saa loo simo kadib marka wax lagu qoro. Waayahay. Ama riqaaculjuluud waa gobol ka mida harag inta la megdeeyo oo la jejebiyo oo la jilciyo ayaa markaa wax lagu qori jiray. Kana waa riqaaculjuluud. Waa yahay. Walikhaaf alxijaara waa dhagxaanta sisibka oo siman laakiin khafiifka ah, ila dhagaxu waa culuso lama qaadi karee, waa kuwooda khafiifka ah laakiin siman, kuwaasna waa ku qori jireen. Wuxuu kale wax ku qori jireen garbaha xoolaha, xoolahay qashaan garbahooda, geela khaasatan iyo lo'da iyagaa garab weyne, garbahaana waa ku qori jireen, lafahaas garbaha wax ku qori jireen. Macnaha dee dadkaas maanta wax inagu ahaynuusan haysanno, maaragtay, ama waraaqa ha noqdeen ama aalaad kombyuutar iyo wixii lamid ha noqdeen, ma ayan haysan, ma jirin. Marka maadaama aaladda wax lagu qoro ay yarayd, maxay ictimaadeen? Dabdu sadri, inay ku xifdiyaan laabtooda ay ku qaataan Qur-aanka. Marka saa darteed Qur-aanka musxaf kulminaya ma jirin. Waa qoraa Qur-aanku kulligiis ama waa la xifdisanaa, waxba ma maqnayn, laakiin hal meeluu ku urursanaa ma jirin. Hal saxaabi ka mid oo asxaabta Qur-aanku kaamila ay meel ugu wada qoran tahay ma jirin. Kan xoogaabaa u qoran, kan xoogaabaa u qoran, kan xoogaabaa u qoran, laakiin markii la isu geeyo maxaa soo wada baxaya? Qur-aankiioo dhammaystiran ayaa soo baxay. Saas ahayd marka xilligii saxaabada. Waayo almarxalatu aluulaa fi cahdi nabi sal slam, wa kaana wuxuu alictimaadu cuskasho la cuskashado fii hadi almarxala xilligaa isagaa cala alxifdi, Qur-aanka in la xifdiyo, akthar min alictimaadi, in ka badan in la cuskado, cala alkitaabati, in la qoro, liquwati daakira, xusuusta oo xoog badnayd, wa surcatu alxifdi, xifdiga oo markaa xoog badnaa. Waa yahay. Wa qilatu alkaatibiin, maanaa surcatu alxifdi. Tusaalaha shiikhu marka sharx markuu ka warramayay wuxuu leeyahay waxaa dhicaysay saxaabada mid ka midii hal xadiiso ama laba bog qaadanaya marka la qoro kutubta, ama bog iyo barh qaadanaya, ayaa saxaabadu hal mar bay nebiga ka maqlayeen, xabadna ma iloobi jirin. Hal mar buu nebiga ka maqlay, sidii buu ugu soo celin jiray xadiiska tirada dheer isagoo xaraf xaraf aan ka dimarin. Marka waa maxay? In maaragtay xifdigoodu aad u xoog badnaa buu tusaale u soo qaatay. Wa surcatu alxifdi wa qilatu alkaatibiin, waxaa yaraa dadka wax qora, wa wasaa'ilu alkitaaba, iyo waxa wax lagu qorana wuu yaraa. Walidaalika saa darteed lam yujmac, laguma ururin, fii musxafin, musxaf waaxida Qur-aanka xilligii nebiga laguma ururin. Bal kaana wuxuu ahaa man samica, qofkii maqla, aayatan, aayad Qur-aanka ka mid ah, xafidahaa, mid xifdiya, aw katabaha, ama wuu qorayey, fii maa tayasara lahu, wixii u fududaada, min cusbi nakhli, timirta markaa laamaheeda markii la kala bixiyo ama caleenteeda, wa riwaaqi aljuluudi, hargaha Kuwooda la migdeeyey gobollo ka mida. Walikhaafi alxijaarati, dhagxaanta sisibka ee ballaaran ee kala baxsan ee khafiifkana ah ayay markaa ku qorayeen. Wa kisar aktaaf, kisar macnaha waxa waa qidac, waa qidca ee jabin ha u qaadan, jab garab ha u qaadan, macnaha kisar alaktaafi gobollo ka mida weeye, maaragtay garbaha xoolaha, saasa loo jeeda.
Wa kaana wuxuu ahaa alquraa'u quraada dadka qur-aanka xifdisanna cadadan tiro ayay ahaayeen, tirada oo kabiiran weyn.
وفي صحيح البخاري waxaa ku sugnaa can Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam bacatha wuu diray 70 rajulan, wuxuu u diray, laba riwaayadood baa ku sugan, ilaa unaasin min almushrikiin, dad mushrikiina inay wax soo baraan. Maye, riwaayo kale maxay leedahay? Ilaa xaajatin lahu, nebigu dan uu lahaa buu u diray. Marka nimankaas reer Banu Sulaym laba lafooda ka mid a, Riclun wadakwaan, markay marayeen ayay qabsadeen. Marka hore idma soconno, waxaan u soconnaa xaajo rasuulku noo soo dirsay, iska kaayadaaya. Kadibna way diideen, 70kiiba waa dileen. Marka nebigu sal slam waa isagii qunuudi jiray salaadaha markaa gadaashooda isagoo habaaraya labadan qabiil ee marka waxa weeyaan Riclun iyo Dakwaan, isagoo habaaraya ayuu salaadaha qunuudi jiray nebigu sal slam. Waaye cinda bi'ri Macuuna meeshaasay ku laayeen, faqataluuhum way dileen. Wa fii saxiixin waxaa ku sugnaa oo kaleeto, cafan, wa fi saxaabati asxaabta waxaa ku dhex sugnaa hayruhum 70ka kuwa aan ahayn, kaiiran oo tiro badan, ka khulafaa alarbaca, Abubakar iyo Cumar iyo Uthmaan iyo Cali, kulligood qur'aanka waa xifdisanaayeen. Arbaca, khulafaa alarbaca qur-aanka way xifdisanaayeen. Waaye wa Cabdillahi bn Mascuud wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bnu Kacb wa Mucaad ibnu Jabal wa Zayd ibnu Thaabit wa Abi Dardaa radi allahu canhum, dhammaan asxaabtaasi qur-aanka way xifdisanaayeen, korkay ka hayeen. Almarxala athaaniya, marxalada athaaniya shiiku marka uma samaynin ciwaan, laakiin waa marxaladii lixaad ee uu kaga hadlay maaragtay qur-aanka markuu ka hadlayay. Waa maxay? Jamcu lqur'aani fii cahdi Abi Bakr wa Cuthmaan. Macnaha lixdii mawduuce uu kaga hadlayay qur-aanka mawduucii ugu dambeeyey waa halkan, laakiin musanifku ciwaan uma samayn. Kolba aniga kitaabkaan hayo, kuwiina ma aqaan inuu ciwaan u sameeyey. Marka waa nuqdadii lixaad oo qur-aanka kaga hadlaya halkan waaye. Almarxalada athaaniya waa fi cahdi Abi Bakr radia allahu canhu, waa xilliga Abu Bakar, Ilaahay raalli ka noqday, fi sanati 12, sanadkii 12aad qur-aanka inuu ururiyey oo min alhijrati, hijriyada. Wa sababuhu, sababta ku xambaartayna waxay ahayd annahu qutila, waa la dilay, fii waqcati alyamaama, dagaalkii reer Yamaama lala galay, cadadun tiro badan oo kabiir, cadadun tiro oo kabiirun oo weyn oo min alquraa'i, kuwii qur-aanka xifdisanaa ka mid ah, qur-aanka xifdisanaa ka mid ah. Minhu waxaa ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa, ragga haddana soo tirina mid ka mida weeyaan. Waa yahay axadu mehe, axadun weeye mid oo axadu man mid ka mida weeye kuwii amara uu amray annabiyu sal alla alay slam, nebigu amray biakhdi alqur'aani minhum, in qur-aanka laga qaato ninkaas ee la yidhaha Saalim mawla Abi Xudayfa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nebigu yidhi qur-aanka ka barta ayuu ka mid ahaa, waxaana marka uu ku shahiiday dagaalkii Yamaama. Waayo marka fa amara wuu amray marka Abubakr radi allahu canhu bijamcihi, qur-aanka in la ururiyo, lianlaa yadiica, si markaa uusan qur-aanku markaa u dayacmin. Waaye fa fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa waaye ana Cumara ibnu Khadaab radi allahu canhu ashaara, wuu u tilmaamay calaa Abi Bakr radi allahu canhu, Abu Bakr buu wuxuu u tilmaamay bijamci alqur'aani, qur-aanka inuu ururiyo, bacda waqcati alyamaama, dagaalkaa Yamaama markuu dhacay kabacdi. Fatawaqafa, marka wuu ka istaagay Abubakar oo falam yazil markaa kamuus, laakiin macnaa arrinkii uu u soo jeediyey Cumar, Abubakar waa ka istaagay wuxuu qur-aanka may jamcin maayo. Falam yazil marka kamuusan suulin Cumaru, Cumar, yuraajicuhu, inuu ku laalaabanayo Abubakar oo leeyahay Abubakar qur-aanka ururi, xataa sharaxa Allaahu, ilaa Ilaahay u waasiciyey sadra Abi Bakr ee lidaalika, Ilaahay ilaa Abubakar laabtiisii Ilaahay arrinkaa u waasiciyo, markaa uu aqbalay inuu qur-aanka ururiyo. Fa arsala, markaa wuu u diray, Abubakar baa diraaye, Cumar buu diray, ilaa Zayd ibnu Thaabit buu u diray. Fa ataahu, markaa waa u keenay. Cumar baa loo diray Zayd ibnu Thaabit, Cumar wuu keenay. Fa ataahu weeyaan cindahu Cumar waa yahay. Fa ataahu wuu yimi, fa arsala wuu u diray, Abubakar baa u diray dheh, ilaa Zayd ibnu Thaabitin. Fa ataahu, markaa wuu yimi, cindahu Cumaru, isagoo markaa uu cagtiisa ku sugayay markaa Cumar. Faqaala lahu Abubakar, wuxuu ku yidhi markaa Zayd: innaka adigu rajulun, nin baa tahay, ninka oo shaabun dhallinyaro ah, rajulka oo caaqilun caqli badan, laa natahimuka, ku tuhmi mayno, xumaan kugu tuhmi mayno. Waad kunta, waxaadna ahaan jirtay, taktubu markaa mid qora, alwaxya, waxyiga ayd qori jirtay, lirasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulkoo nool ayaad markaa waxyiga qori jirtay. Waaye fatatabic markaa raacraac Alqur'aana, qur'aanka oo fajmucu ururi. Qaala markaa wuxuu yidhi Zayd: fatatabactu, waan raacraacay, alqur'aana, qur'aankii, ajmachu, anoo ururinaya, min alcusubi, waa laamihii markaa timirta waa yahay, iyo wallakhaafi, maaragtay dhagxaantii ay marka ay ku qoreen asxaabta ay ku qoreen markaa qur-aanka, wasuduuri rijaali, iyo ragga laabahooda kuwii qur-aanka xifdisanaa. Marka fakaanad, markaa waxay ahaatay, asuxufu, kutubtii marka aan qoray xilligaa, cinda Abi Bakr bay ahaatay, xataa tawafaahu Allaahu, ilaa Ilaahay ka oofsaday. Uma cinda Cumara, kadibna waxay ahaatay Cumar agtiisa xayaatahu, intii uu noolaa. Uma cinda Xafsa binti Cumar radia Allahu canha, kadibna Xafsa oo xaaska nebiga ahayd ayuu Cumar u dhiibay markii markaa isagu uu geeriyooday. Rawaahu Albukhaariyu mudawalan, xadiiska Bukhaari baa wariyey isagoo marka inta ka dheer waayahay. Waqad waafaqa almuslimuuna, marka way ku waafaqeen muslimiintu, Abaa Bakrin bay ku waafaqeen, calaa dalika, arrinkaa, oo wacadduuhu, waxay ku tiriyeen, min xasanaatihi, wanaagyaalkiisa ayay ku tiriyeen. Xataa qaala Caliyun radia Allahu canhu, ilaa Caliyun Abu Daalib uu ka yidhi, Ilahay raalli ka noqdeeya: acdamu nnaasi, dadka kan ugu weyn, filmasaaxifi, xagga masaaxifta iyo qur-aanka ururintiisa, ajran, xagga abaalka, Abuubakrun, Abubakar weeyaan. Raxmatullaahi calaa Abi Bakr buu yidhi, naxariista Ilaahay Abubakar dushiisa ha ahaato. Huwa Abubakar awalu man jamaca kitaab Allahi, awalu man kii ugu horreeyey weeyaan oo jamaca ururiyey kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa. Waayo marxaladii labaad oo qur-aanka in la qoro oo la ururiyo waxay dhacday xilligii Abubakar radia Allahu tacaala canhu, sanadka taariikhdu markay ahayd sannadii 12aad. Dee khilaafadii Abubakar 2 sano iyo wax yar bay ahayd, 2 sano iyo 6 bilood ayay ahayd khilaafadiisu. Nebiga wafaadkiisa ka bacdi isagaa la wareegay muslimiinta, 2 sano iyo bar meelahaas buu muslimiinta xukumayay. Waayahay, marka sanadka 12aad bay ahayd hijriyada. Sababta keentay marka maxay ahayd inuu keeno inuu macnaha qur-aanka Abubakar hal musxaf isugu geeyo? Sababta keentay maxay ahayd? Shiikhu wuxuu yidhi waxay ahayd dagaalkii Yamaama. Markii la Yamaama, nimankii reer Banu Xaniifa oo uu ka dhashay Musaylimatulkadaab waaye, ninkii sheegtay nebinimada, xuruubu ridda. Ilaa Abubakar radia Allahu tacaala canhu xilli adag buu la soo kulmay. Muslimiintana lowla Abubakar hadduusan jirin khatar bay geli lahaayeen. Ilaa dee maamahay ka baxday soo maaha? Ilaahay maxaan ka magan karay riddatun laa Ababakra laha. Ridde dadku intay ridoobeen Abubakar uusan joogin xilligaa, macnaha Ilaahay muslimiinta Abubakar buu ku badbaadiyey radia Allahu tacala canhu. Ilee dhowr magaalo mooyaane intii kale dadka diintay ka laabteen. Kadib markaa waa isagii duulaanka qaaday. Ahlusiirku maxay taariikh waxay wariyeen 21, cafwan, 11 ciidan buu hal maalin magaalada Madiina ka diray, hareerada u diray hal maalin keliya 11 ciidan oo qoloba meel ay ku duulayso, ilaa markaa dadkii diintii lagu socday. Marka kuwan waxay ka mid ahaayeen nimanka reer Banu Xaniifa oo uu ka dhashay Musaylimatulkadaab, nimankii diinta ka noqday. Musaylimana muxuu sheegtay? Inuu yahay rasuul. Sakadiina waa diideen, diintiina way ka laabteen. Marka Abubakar radi Allahu taala ciidan buu u diray, wuu hogaaminayey Khaalid ibnu Waliid radi Allahu canhu. Ciidan uu Khaalid hogaaminayey ayuu u diray. Marka nimankaasi suur bay isku wareejiyeen, dagaal adag baa meesha ka dhacay, laysku robtay. Marka dagaalkaas rag badan oo quraadii saxaabada qur-aanka yiqiinay ayaa lagu dilay, ama qur-aanka ha wada xifdisanaadeen ama markii la isu geegeeyo qur-aanka xifdisanaadeen. Shuraaxdu markay warramayaan, Ibnu Xajar oo kale tiye, saasay leeyihiin. Adigu quraadii qur-aanka xifdisanaa rag badan oo ka mid ah ayaa meesha lagu laayay. Arrinkan marka markuu dhacay ee dagaalkii laga soo laabtay ayaa Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu khatar baa u muuqatay ah qur-aankii, maadaama rag badanoo qur-aanka xifdisanaa meeshaa lagu laayay, ama qur-aanka dayacma. Abubakar buu kusoo laabtay, wuxuu yidhi: Abubakar, qur-aanka isu gee. Abubakar waa ka diiday. War wuxuu Ilaahay nabigiisa uusan samayn maayo. Cumar radia Allahu tacaala canhu kama suulin inuu ku soo laalaabanayo Abubakar, ilaa Abubakar arrinkii Ilaahay laabtiisa u waasiciyey oo uu ku qancay inuu qur-aanka ururiyo. Kadib markaa wuxuu u yeeray saxaabiga Zayd ibnu Thaabit oo nin dhallinyaro ahaa. Wuxuu yidhi: nin dhallinyaro baa tahay, ragga wax qoraa tahay, xumaan kugu tuhmi mayno, bal qur-aanka xilligii nebiga noolaa ayaad qori jirtay. Marka niyo waxaan kaa rabaa qur-aankii inaad ururiso. Xadiisku waa dheera intaa laftigiisu wuxuu leeyahay arrinkii waa ka hakaday Zayd ibnu Thaabit oo arrinkii u soo jeediyey. Dee wuxuu yihi waxaan nebiguusan ogeyn inaan sameeyo aad bay Ilaahay adkaatay. Sida uu markii dambe uu leeyahay, sida Abubakar oo kaleeto, markii dambe ana laabteeda Ilahay baa ku sharxay.
Marka wuxuu yidhi qur-aankii orado waxaad raacraacdaa, tatabuc samay oo soo ururi qur-aanka. Sidii baan sameeyey buu yidhi. Maaragtay laamihii timirta ee qur-aanka lagu qori jiray, ee garbihii ama haragyadii ama adu lixaaftii wax lagu qori jiray iyo ragga laabtooda ayaan markaa ka soo ururiyey qur-aankiioo hal musxaf baan isugu keenay buu leeyahay. Kadib marka musxafkii kaas ahaa Abubakar baa gacanta ku hayay ilaa Ilaahay ka oofsaday. Marka markuu Abubakar uu dhintay, yaa ku wareegay khilaafadii muslimiinta? Cumar. Cumar baa haddana gacanta ku hayay dhowr iyo tobankii sano marka khaliifka ahaa. Markuu Ilaahay uu oofsaday, yuu ku wareejiyey haddana isaguna 10kii sano, 10 sano soo ahay. Wuxuu ku wareejiyey gabadhiisa Xafsa oo xaaska nebiga ahayd, iyada hayn jirtay marka ilaa aynu ka gaari doono marxalada saddexaad oo Cuthmaano uu cidiri doono, waa inoo soo socotaa. Waa yahay arrinkan markaa muslimiintu way isku waafaqeen. Insha Allah waa arki doonaa farqiga u dhexeeya qoritaankii Abubakar kitaabka qur-aanka uu qoray iyo qoritaanka Cuthmaan radiallahu canhu qoray. Farqi baa u dhexeeyey, sababtana way ku kala bedelaayeen, qaabkana way ku kala bedelayeen. Arki doonaa, inoo soo socotaa. Marka muslimiintii way ku waafaqeen Abubakar arrinkaa isagaa qur-aanka in lagu ururiyo hal musxaf oo keliya. Waxayna ku tiriyeen marka la tirinayo maxaasinta iyo wanaagga uu leeyahay Abubakar radiallahu canhu mid ka mid ah, bal kuwiisa kuwooda ugu waaweyn weeye Abubakar inuu sabab u noqday qur-aanka inuu ku ururiyo musxafan waaxid si uusan u dhumin. Maxaa yeele dee haddii xilligaas uusan qur-aanka jamciyeen Abubakar radiallahu taala canhu, waxaa dhici lahayd in qur-aanka qayb ka mida la waayo, dadka xifdisan ee ay shahiideen ama dhinteen in loo dhinto. Marka qur-aankii wuu jamciyey, marka maxaasintaasa lagu tiriya weeyaan. Ilaa hadalkaa marka Cali noo soo guuriyey uu leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, xagga qur-aanka jamcintiisa cidda ugu ajarka weyn dadka waa Abubakar radiallahu taala canhu, maadaama uu qur-aanka markii ugu horreysay isagu uu jamciyey, marka musxaf uu ku ururiyey. Almarxalatu athaaniya fi cahdi Abi Bakr radia allahu canhu fi sanati athaaniyata cashara, sanadkii ee 12aad oo min alhijrati, hijrada ka ahaaday. Wa sababu, sababtu waxay ahayd ku kaxaysa inuu qur-aanka kulmiyo Abubakar, annahu sha'nigu inuu yahay qutila in la dilay fii waqcati Yamaama, dagaalkii Yamaama oo nimanka reer Bani Xaniifa, cadadun kabiirun, tiro weyn oo min alquraa'i, quradii ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ahaa quraada Saalim baa ka mid ahaa, mawla Abi Xudayfa, saxaabigaas ayaa ka mid ahaa oo ragga qur-aanka xifdisana marka ka mid ah. Axadu man mid buu ka mid ahaa amara uu amray annabiyu sal ly slam biakhdi alqur'aani, qur-aanka in laga qaato, minhum xaggooda laga qaato. Fa amara markaa wuu amray Abubakr radi allahu canhu bijamcihi, qur-aanka jamcintiisa, lianlaa yadiica, markaa si uusan qur-aanku markaa u kala lumin. Fa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan ana Cumar bna Khadaab ashaara, wuxuu u tilmaamay calaa Abi Bakrin radi allahu canhu, Abubakar wuxuu u tilmaamay bijamci alqur'aani, qur-aanka inuu ururiyo, bacda waqcati alyamaama, dagaalkii Yamaama ee reer Banu Xaniifa lala galay markaas ka gadaal. Waayahay, fatawaqafa, wuu ka istaagay markaa Abubakar oo wuxuu yihi: war arrin uusan nabigii Ilaahay samayn soo samaynaya anigu, arrinka wuu ka istaagay. Falam yasil, marka kumuusan sulin Cumaru yuraajichu, inuu ku laalaabanayo, xataa sharaxa Allaahu, ilaa Ilaahay uga waasiciyey, sadra Abi Bakar lidaalika, laabta Abubakar ilaa Ilahay arrinkii uga waasiciyeyoo uu ku qancay. Fa arsala, markaa wuu u cidiray, ilaa Zayd ibnu Taabita wey. Faatahu, markaa wuu yimi, cindahu, agtiisa isagu uu ahaaday Cumaru, Cumar uu ahaaday, macnaha weeye in Abubakar. Faqaala lahu, markaa wuxuu ku yidhi Abubakar: innaka adigu Zaydow rajulun nin baa tahay, ninka oo shaabun dhallinyaro ah, ninka oo caaqilun caqli leh, ninka oo laa natahamuka, aanan tuhmaynin, xumaan aanan ku tuhmaynin. Waqad kunta, waxaad ahayd, taktubu, markaa mid qora, alwaxya, waxyiga, lirasuulillahi sal ly slam, fatatabic, marka waxaad raaraacdaa, alqur'aana, qur-aankii raaraac oo doondoonoo, fajmichu, qur-aanka soo ururi. Qaala, markaa wuxuu yidhi Zayd: fatatabactu, waan raacraacay, alqur'aana, qur-aanka, ajmachu, xaalaan jamcinayo, min alcusubi, laamihii timirta, iyo walaxaafi, maarata dhagxaantii sisibkeeda lagu qoray, wa suduuri rijaali, iyo ragga laabahoodii. Fa kaanad, markaa waxay ahayd, assuxufu, suxuftii aan qoray xilligaa, cinda Abi Bakr bay ahayd, xataa tawafaahu Allaahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Uma cinda Cumaru, Cumar agtiisa ay ahaan jirtay, xayaatahu, noloshiisii. Uma cinda Xafsa, markuu geeriyoodana Xafsa ayuu ku wareejiyey, bintu Cumar, xaaska nebiga, radia allahu canha. Rawaahu Albukhaariy, wuxuu wariyey xadiiska mudawaran, isagoo inta ka dheer buu wariyey. Waqad waafaqa, way ku waafaqeen, almuslimuuna, muslimiintii, Ababakrin calaa daalika, arrinkaa isaga ayay ku waafaqeen. Wacadduuhu, waxayna ku tiriyeen, min xasanaatihi, wanaagyaalka uu leeyahay Abubakar ayay ku tiriyeen. Xataa qaala Caliyun radi allahu canhu, ilaa Cali uu ka yidhi, Ilahay raalli ka noqdeeyo, acdamu naasi, dadka kan ugu weyn, filmasaaxifi, xagga musxafka ururintiisa, ajran, xagga abaalka iyo abaalmarinta ajirka, Abubakar weeye radi allahu canhu. Raxmatullaahi cala Abi Bakr buu yidhi, naxariista Ilahay korkiisa ha noqota Abubakar. Huwa Abubakar awalu man, kii ugu horreeyey weeyaanoo Jamaca kulmiyey kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa qofkii ugu horreeyey oo hal musxaf isugu geeya Abubakar buu ahaa radia Allahu tacala canhu. Almarxala athaalitha, heerkii saddexaad oo qur-aanka qoritaankiisa.
Waayahay, Maxamed Cabdiqafaar wuxuu igu baraarujiyey kelmad idinka idiin qoran oo aniga aan ii qornayn. Fi saxiix Albukhaari ana Cumar bn Khadaab shaara cala Abi Bakr radi Allahu canhuma bijamci alqur'aani bacda waqcati alyamaama tawaqufan. Maxaa idinku xiga?
Tawaquf maxay? Fatawaqafa maxay? Cafwan, maxaa idinku xiga? Tawarucan. Aniga ima qoraa tawarucan waxa way macnaheedu, laakiin waa xalaal miira darteed inuu ka macnaha xalaal miiranayo uu leeyahy, macnaha dee wax nebigu uusan samayn u samaynaya, saas waay tawarucan. Ya mid ka horreysay miyaa jirtaan ka booday? Ya cadadan quraa miya? Wa kaana alquraa'u cadadan kabiiran, sax way. Halka anaa khalad u akhriyay, way qorantay, sax way. Insha Allah waa sixi doona marka kan dhadweyn waa ku noqon doona. Wa kaana alquraa'u cadadan kabiiran, sax way. Quraa'du waxay ahayn dad tira badan, halka anaa khalad akhriyay. Qur'aan ma hayn, qur'aan baan akhrinaya laga yaabaa, soo saas ma hayn. Wa kaana alquraa'u cadadan kabiiran fa fi saxiix Albukhaari can Anas ibn Malik radi Allahu canhu, sax way. Marka halkaa fatawaqafa tawarucan, xalaal miira darteed buu ka istaagay, sidaa weeyaan. Almarxala athaalitha, heerka saddexaad ee qur-aanka qoridiisu uu soo maray, fii cahdi amiiri almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu, waa xilligii uu muslimiinta amiirka u ahaa Cuthmaan binu Cafaan radi Allahu tacaala canhu, fi sanati 25, sanadkii 25aad. Wasababuna waxay ahayd ikhtilaafu naasi, dadku inay isu khilaafeen, fi lqiraa'ati, qiraa'aadkii, bixasabi ikhtilaafi suxuf, ee suxufta iyo kutubta ay wataan oo iskhilaafsan darteed, allatii taasoo fii aydi saxaaba ku sugnayd markaa gacmaha saxaabada radi Allahu canhum. Waaye markaa fakhiifad, markaa waxaa la baqay, laga baqay alfitnatu, fitno ayaa laga baqay. Fa amara, markaa wuu amray Cuthmaanu radia Allahu canhu an tajmaca, waayahay, an tujmaca, in la ururiyo, haadihi asuxuf, an tujmaca, in lagu ururiyo, haadihi asuxuf fii musxafin waaxidin, hal musxaf oo keliya, lianlaa yakhtalifa, sayan isu khilaafin, annaasu, dadku weeyaan, fayatanaasacuu, marka ay doodaan, ku doodaan, fii kitaab Illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisii, oo wayatafaraquu, marka ay kala tagaan. Fii saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa, waayo qiso dheer marka inoo sheegi doonaayo, insha Allah darsigeenna caawa uu ku dhammaan doono. Shiikhu wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, xilliga saddexaad ee qur-aanka qoritaankiisu uu maray waa xilligii Cuthmaan binu Cafaan radi Allahu canhu khilaafada muslimiinta uu hayay sanadkii 25aad. Sababtana waa inoo sheegay Abubakar radia Allahu tacaala canhu inuu qur-aanka ururiyo maxay ahayd sababtii ku xambaartay? Soo maynaan soo marin in dadkii qur-aanka quraada ah ee yaqiinay dagaalkii Yamaama badankoodii lagu dilay? Marka muxuu ka baqay? Qur-aanka inuu dayacmo, sababtaasaa ku xambaartay. Hadhow waa lagu weydiin doonaa, iska ilaali. Sababta ku xambaartay Abubakar saas yeelay. Cuthmaanna maxaa ku xambaaray? Waatana dhegeyso, way ka bedelan tahay sababtu. Sababta Cuthmaan inuu qur-aanka ururiyo ee musxafan waaxid ka dhiga maxaa ku xambaaray? Wa ikhtilaafu nnaasi fi lqiraa'aati, dadku waxay isku khilaafeen qiraa'aadkii qur-aanka, xasba ikhtilaafihim alsuxuf allatii fii aydi saxaaba, taasoo ku dhisan suxuftii ama kutubtii ku sugnayd saxaabada ridwanullahi calayhim gacmahooda. Hal ila fahm, qur-aanku wuxuu ku soo degay sabcatu axruf, toddoba xaraf, toddoba qira hadda ku waran garo. Toddobada qirana waa shay gaara, sabcatu axrufna waa shay gaara. Marka sabcatu axruf buu qur-aanku ku soo degay, maxaa laga wadaa? Culammadu hadallo badan bay ku leeyihin, laakiin qowlka ugu fiicanoo ee shaykhuna sharxa uu ku sheegay waxa weeyaan waa toddoba lahjadood oo kala bedelan. Ilaa carabtu maxay lahaayeen? Lahjado kala bedelan. Lahjatu Quraysh asal ha u ahaato, laakiin carabta kale laftigeeda lahjadookeeda qur-aanku waa ku soo degi jiray. Tusaale haddaan ku siiyo luqadda Soomaaliga, hadda reer waqooyigu hebel gabadhiisii markay maxay u yaqaanaan? Xaaskiisii, soo maha? Inta koonfurtana maxay u yaqaanaan? Hebel gabadhiisi markii la yidhahdo tuu dhalay, soo maha? Soo laba lahjadood maha? Hadda ninka ruqooyi markaa tahay hebel gabadhiisii wuxuu u jeedaa isagu garo xaaskiisi u jeedaa. Raggiina koonfur ka yimina maxaa u taqaanaan? Raggan xagga iyo bari ka yimi maxay u naqaanaa? Gabadhuu dhalay.
Waa laba luqadoo Soomaaliya, soo maha? Haddana waa laba lahjado, soo maha? Marka Qur-aankuna dee Carab saas kale u kale ahay. Marka Qur-aanku sabcatu axraf buu ku soo degey oo lahjaadka kala bedela ahaa. Marka lahjaadkaas kala bedelan saxaabadu markay adduunka ku faafeen, oo nin uu Kuufa tegey, nin uu Basro tegey, nin uu Yeman tegey, nin uu Shaam tegey, ninba dee xarafkii nebiga uu kaga maqlay buu meeshuu joogay la tegey. Mila socotaa? Kadib marka asxaabtii yay bareen, dee dadkii taabiciinta ee meesha ay tageen ku noolaa bay Qur-aanka bareen. Kadib markii la isugu yimaado meel dadkii kulmisay, ama xaj baa la isugu yimi ama duulaan baa la isugu yimi, kani muxuu akhrinayaa? Qiraadii ka maqlay, lahjadii uu ka maqlay saxaabiga. Kana muxuu akhrinayaa? Saxaabigii meeshiisa joogay lahjaduu ka maqlay. Kana muxuu akhrinayaa? Saxaabigii meeshuu joogay lahjaduu ku akhrinayay. Kadib dadka maxaa dhacay markaa? Inay iskhilaafaan. Marka sababta ku xambaartay Cusmaan radia Allahu tacaala canhu inuu Qur-aanka hal xaraf ku ururiyo, hal xaraf, sababtaasay ahayd, hal musxaf oo hal xaraf ku qoran. Laakiin qiraa'aadku waa maxay? Halkaa xaraf ee kitaabkeenna ku qoran maxaa ku bannaan? Dee toddobadii qira ku bannaanta. Marka sabci qiraa'aad iyo sabcati axruf baa kala jira, saa u kala fahm. War ma fahamtay warkaas? Saasaa loo jeeda. Marka sababta Cismaan ku xambaartay waa dadkii inay iskhilaafeen Qur-aankii, lahjaadkii kala bedelaa ee Qur-aanku markaa ku soo degay, inay markaa su'aalahan ku siiyo kale weeye. Hebel gabadhiisii ninba inuu si u yaqaano. Soomaalida hebel gabadhiisii marka lagu yidhahdo inuu ninba si u yaqaano, intaasaa kaaga filan. Marka saas kale ahayd. Waayo si gaara wuxuu yidhi ad noo soo sheegi doonaa qiso markaa ku soo aroortay fi Saxiix Bukhaari, oo intay meel isugu yimid dadka iskhilaafeen waqca ilaa duulaan marka la qaadayo muslimiinta boqolaal kun baa la isu keenayay, 30,000, 40,000, 20,000, intaas dee gobollo kala badan baa laga keenayay. Marka ama xajkaa la isugu imanayay gobollo kala badan inta laga yimaado, markaasa nimadda wuxuu akhrinaya sidii uu saxaabigii gobolkiisa tegey uu ka maqlay. Markaasaa waxaa dhacday xoogaa in qiraadkii markaa la isku khilaafay. Sababtaasaa ku xambaartay marka Cusmaanna inuu Qur-aanka ku kulmiyo calaa musxafin waaxid, calaa xarfin waaxid. Abubakar markuu Qur-aanka jimcinaya isagu toddobada xaraf waa ku qoraa, toddobadii xarafba waa ku qoraa. Laakiin Cuthmaan radi Allahu canhu muxuu ku qoray? Bixarfin waaxid, xarafkaas oo ah lahjadii Quraysheed, maxaana ku bannaan? Toddobadii qiraa ku bannaan. Waayo almarxala athalitha weeye fi cahdi amiir almuminiin radi Allahu Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu fi sanati alkhamisa walcishriin. Wasababuna waxay ikhtilaafu nnaasi, dadka inay iskhilaafeen weeyaan, fi lqiraa'aati, qiraa'aadka weeyaan, Qur-aanka macnaha lahjaadka weeyaan, bixasabi ikhtilaafi suxuf, taasoo ay keentay suxufta iskhilaafsan, allatii taasoo fii aydi saxaaba ku sugnaa markaa asxaabta gacmahooda radia Allahu canhum. Fakhiifad markaa waxaa laga baqay alfitnatu baa la baqay, fitno inay dhacdo weeyaan. Fa amara markaa wuu amray Cuthmaanu radia Allahu canhu an tujmaca, in la kulmiyo, haadihi suxuf, suxufta iyo kutubta, fii suxufin waaxidan in lagu kulmiyo, macnaa xaraf keliya, lianlaa yakhtalifa annaasu, dadku sayan isu khilaafinoo fayatanaasacu marka ayn ku doodin fii kitaab Illahi tacaala oo yatafaraqu marka ayn kala tegin weeyaan. Fa fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa ana Alxudayfata ibnu Yamaan qad calima qad qadima, wuxuu u soo galay calaa Cuthmaan, Cuthmaan buu u soo galay min fatxi Armiina. Armiina meesha la yidhahdo marka waa waddan hadda dhan weeyaan oo xaggaas bariga ah. Armiina markii la furtay iyo wa Azerbaijan, waayana waa waddan isna madax bannaan maanta. Waqad afzacahu, waxaa argagax geliyey ikhtilaafum labada magaalo. Marka dadka muslimiinta ee furtay dee mujaahidiin laysaga keenay gobollo kala bedelan bay ahaayeen. Markaas ayuu arrinkaasa macnaa baqdin geliyey oo faqad afzacahu marka wuu argagaxay ikhtilaafuhum, khilaafkooda buu ku argagaxay fi lqiraa'aati ama fi lqiraa'ati, qiraadii markaa Qur-aanka isku khilaafeen. Faqaala markaa wuxuu yidhi: ya amiir almuminiin, ya amiira almu'miniin, muminiinta madaxda amiirkeediiyow, adrik haleel haadi alumma, ummaddan iyadaa haleel, qabla an yakhtalifuu, intayan isku khilaafin ka hor, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah, ikhtilaaf alyahuudi wanasaara, ikhtilaaf alyahuudi, yahuud si ay isu khilaafeen, iyo wanasaara kutubtooda isugu khilaafeen. Faarsala markaa wuu diray Cuthmaanu Cuthmaan ilaa Xafsata, Xafsa ayuu u diray, an arsilii, Xafsay ii soo dhiib oo ii soo dir, ilayna annaga xaggeenna, bisuxufi, suxuftii weeyaan, waaya nansakhuhaa, waanu guurinaynaa, fi lmasaaxifi, musaaxif baanu ku guurinaynaa, uma naradduhaa ilayki, kadibna waa kuu soo celinaynaa. Suxufta uu dirayo Xafsa ee hayso waa kuwee? Tii uu qoray Abubakar la soco weeye. Ila Abubakar markuu dhintay uu ku wareejiyey Cumar, waa inagii soo marray. Cumar ayuu kusii wareejiyey Xafsa. Xafsa marka iyada haysay ilaa xilligaa.
Marka Cuthmaan Xafsa u cidiray oo wuxuu yidhi: kitaabka Abubakar qoray ii soo dhiib, waa yahay nusakh baanu samaynanay, musaaxif ayaanu ka samaynanayo, marka waa kuu soo celinaya. Fafacalad, marka way samaysay oo macnaha waxay suxuftii oo Abubakar uu qoray Cuthmaan bay u soo dhiibtay. Faamara markaa wuu amray Cuthmaan Zayd ibnu Thaabit wa Cabdillaahi ibnu Zubayr wa Saciid ibnu Caas wa Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam, afartaa nin buu amray. Fanasakhuuha, marka way guuriyeen, fi lmusaaxifi, musaaxif bay ku guuriyeen. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Thaabit ansaariyan, Zayd wuxuu ahaa isagoo ansaari, wahalaathatu Quraysh, saddexda kalena reer Quraysheed bay ahaayeen. Wa qaala Cuthmaan marka wuxuu ku yidhi lirahdi, kooxda iyo jamaacada wuxuu ku yidhi, lirahdi kooxda wey, rahda waa koox, kooxda wuxuu ku yidhi athalaatha saddexda ahaa alqurashiyiina ee reer Quraysheed ahaa, wuxuu Cuthmaan ku yidhi: idaa ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan, antum idinka oo saddexdan reer Quraysheeda iyo wa Zayd ibnu Thaabit, fii shayin haddaad isku khilaaftaan fi lqur'aani, shay ka mida qur'aanka haddaad isku khilaaftaan, faktubuuhu ku qora bilisaani Qurayshin, Quraysh luuqadeeda ku qora, fa inamaa nazala, qur'aanku wuxuu ku soo degay bilisaanihim, luuqadoodee. Fafacaluu, markaa way sameeyeen, xataa idaa nasakhuu, ilaa ay guuriyeen, waaye idaa nasakhuu ay ka soo guuriyeen, cafan, xataa idaa nasakhuu ay guuriyeen assuxufa kutub fi lmasaaxifi, masaaxiftii ee Xafsa ay ka soo guuriyeen markaa suxuf, waa yahay, xataa idaa nasakhuu ay ka guuriyeen asuxufa, waa yahay, fi lmasaaxifi, suxuf ilaa ay ka guuriyeen fi lmasaaxifi, masaaxiftii macnaha ay haysay qofta Xafso. Radda markaa wuu celiyey Cuthmaanu, Cuthmaan, asuxufa, suxuftii wuxuu u celiyey ilaa Xafsata, Xafsa ayuu celiyey radi allahu canha. Wa arsala, markaa wuu diray ilaa kulli ufuqin bimusxafin. Intee musxaf buu qoray marka Cuthmaan? Shan, lix intaba waa la yidhi. Raggii afartahaa ee uu doortay intee musxaf bay qoreen? Ilaa lix ilaa shan intaba waa la yidhi. Kadib marka wuxuu sameeyey gobolladii waaweynaa ee muslimiinta, masalan Xijaas waa gobol, Shaam waa gobol, Yaman waa gobol, Ciraaq waa gobol. Gobolladii waaweynaa oo saas aha buu mid kasta muxuu sii dhiibay? Hal musxaf. Ila gobol kastaa barasaa buu leeyahay, nin macnaha waxa weeye amiirka ah oo maaragtayay halkaas u jooga, amiirulmu'miniin baa jira. Marka ninkii gobolladaas waaweyn ayuu midba hal musxaf buu usii dhiibay. Marka tiradooda shan, lix intaba waa la sheega, wallahu aclam. Wa amara maaye wa arsala, wuu markaa u diray ilaa kulli ufuqin, jiha kasta, macnaha waa gobol kasta, bimusxafin buu u diray mima nasakhuu, wixii ay qoreen afartaa nin, nusakhdii ay qoreen mid ka mid a ayuu u diray weeyaan. Waa yahay. Wa amara, wuxuu amray bimaa sawaahu, intaa wixii ka soo haray, lixda ama shantaas la qoray wixii ka soo haray oo min alqur'aani ah, fii kulli saxiifatin ha ku sugnaado aw musxafin ha ku sugnaadee, an yuxraqa, in la gubo ayuu amar ku bixiyey Cuthmaan radi allahu canhu. Waqad facala, wuu sameeyey Cuthmaan radi allahu canhu haada bacda an istashaara, markuu kala tashaday asaxaabata, saxaabada radia allahu canhum, lima rawaa, sida uu wariyey Ibn Abu Daawuud can Caliyin radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa facala, ma samayn, alladii facala, kii uu sameeyey fi lmusaaxifi way alladii facala, wallahi baan ku dhaartay, maa facala, ma samayn, alladii facala, kii uu sameeyey fi lmasaaxifi ku sameeyey Cuthmaan, ilaa can mala'in, jamaaca iyo koox mooyaane, mina annaga naga mid ah, ilaa wax kasta uu qabtay oo tallaabo ahayd tashi oo innagana la tashaday ayuu ku sameeyey. Qaala, markaa wuxuu yidhi: araa an najmaca annaasa calaa musxafin waaxidin, araa, waxaan arkaa, an najmaca, inaan isugu geyno, annaasa, dadka, calaa musxafin waaxidin, hal musxaf oo keliya, macnaha waa xarf waaxida, oo falaa takuunu waayo furqatun, oo falaa takuunu marka aysan ahanin furqatun, kala tag iyo wakhtilaafun, iskhilaaf. Qulnaa, markaa waxaanu nidhi: fa nicma maa ra'ayta, niyo waxa aad aragtay Cuthmaanow baa u nimcalo u wanaagsan. Qaala Muscab, wuxuu yidhi Ibnu Sacd ninkaasi: adragtu, waan soo gaaray, annaasa, dadka oo mutawaafiriina, macnaha ay mutawaafiqiina, dadkoo iswaafaqsan waa yahay, xiina xaraqa, markuu gubay Cuthmaan almusaaxifa, musaaxifta weeyaan, faacjabahum, wuu yaabgeliyey, daalika, arrinkaas dadka wuu yaabgeliyey. Oo qaala, wuxuu yidhi: lam yunkir, kuma inkirin, daalika, arrinkaa, minhum, mid iyaga ka mid, minhum axadun, xaaluu qof iyaga ka mid yahay Cuthmaan kuma inkirino, waa ku waafaqeen weeyaan. Huwa min xasanaati amiiri almu'miniin, wuxuuna ka mid yahay maxaasinta iyo wanaagyaalka marka la tirinayo Cuthmaan markaa mid ka mida weeyaan. Wahuwa arrinkaasi min xasanaati amiiri almu'miniin, wanaagyaalka weeyaan amiiru lmu'miniin Cuthmaan radi allahu canhu, allatii taasoo waafaqahu, ay ku waafaqeen, almuslimuuna, muslimiintu, calayhi, arrinkaa dushiisa. Wa kaanad markaa waxay ahaydna waa yahay.
Mukamilatan mid dhammaystiraysa lijamci khaliifati rasuul sal slam Abi Bakr, jamcintii iyo ururintii Abubakar Qur-aanka uu jamciyey mid dhammaystiraysa ayay markaa arrinkaasi aha weeyaan. Waayahay, walfarqu bayna jamcihi wa jamci Abubakar, walfarqu farqiga u dhexeeyey, walfarqu bayna jamcihi, jamcinta Cuthmaan Qur-aanka uu jamciyey farqiga u dhexeeya, iyo wa jamcu Abi Bakr radi Allahu canhuma, ana alqarada ujeeddada min jamcihi ay min jamci alqur'aan fii cahdi Abubakar, Abubakar Qur-aanka inuu jamciyo ujeeddadiisu kuwa kaxaysa waxay ahayd radi Allahu canhu taqyiidu alqur'aani, Qur-aanka in la ururiyo, in macnaha la xidho, waayo kulluhu dhammaantii majmuucan xaalo uu yahay fii musxafin weeyaan, hal musxaf keliya in lagu qaydo oo lagu xiro oo lagu ururiyo weeyaan, xataa laa yadiica minhu shay, ilaa uusan ka luminin wax ka midihi. Laakiin muxuu ku qoran yahay? Sabcatu axruf, toddobadii xarafba waa ku qoran yahay, ama toddobadii lahjadoodba oo nebigu Qur-aanka ugu hadlay waa ku qoran yahay xilliga Abubakar. Waayahay, xataa laa yadiica minhu shayun duuna an yaxmila naasa, waayahay, cala alijtimaaci duuna an yaxmila naasa, ka sokow inuusan ku xambaarin weeyaan isagu dad cala naas dadka cala ijtimaaci calaa musxafin waaxid, laakiin musxaf waaxid ah oo xaraf waaxida ku qoran isagu dadka kuma xambaarin. Abubakar Qur-aankii waa ururiyey, laakiin muxuu ku qoran yahay? Toddobadii xaraf iyo toddobadii lahjadood. Marka isagu musxaf waaxid wuxuu wadaa qira waaxida ama macnaha waxa weye lahja waaxida inuu dadka laasimiyo Abubakar radiallahu canhu, saa isagu waxa weye ma samayn. Wadalika arrinkaasna waxa weeyaan annahu lam yathar, ma uusan muuqanaynin atharun wax raada, waaye liikhtilaafi qiraa'aatihim, wax raada ma samaynaynin dadka liikhtilaafi qiraa'aatihim, qiraa'aadka ay akhrinayeen marka iskhilaafkeedu, waayo yadcuu oo u yeeray arrinkaas ugu yeeraya ilaa xamlihim, dadka inuu ku xambaaro cala ijtimaacin calaa musxafin waaxid, in markaa ay ku kulmaan maxay? Hal musxaf oo keliya ama hal qiro oo keliya. Wa ama alqaradu ujeeddada min jamci Qur-aanka ururintiisa fii cahdi Cuthmaan radi Allahu canhu fahuwa taqyiidu qur'aani, Qur-aanka waa in la ururiyo kulluhu majmuucan xaalo uu yahay fii musxafin waaxidin, hal musxaf oo keliya. Macnaha wuxuu wadaa waa xaraf waaxida. Yuxmalu naasu, dadka marka lagu xambaaro cala ijtimaaci caleyhi, kaa inay ku kulmaan oo kuwa kaleeto dhan iska daayaan, liduhuuri alathar, maxaa yeelay inay soo muuqatay darteed almukhiifu, liduhuuri athar almukhiif, waaye liduhuuri inuu soo muuqday alatharu asarkii almukhiifi baqdin gelinayay biikhtilaafi alqiraa'aati, macnaha qiraa'aadka Qur-aanka ay akhrinayeen iskhilaafkoodu inuu muujiyey, macnaha waxa weeyaan raad iskhilaaf dadka iskhilaafayaan. Waqad dahara markaa wuu soo muuqday nataa'iju hada aljamci, jamcinta natiijadeedii wuu soo muuqday, xaysu meeluu xasalad bihi ay xasishay limaslaxati alcudmaa, maca weye maslaxo aad u weyn lilmuslimiina, muslimiinta u xasishay, waa min ijtimaaci alumma, ummaddii marka inay kulmeena, waitifaaqi alkelima, kelmadeedii markaa inay iswaafaqdaya, wa xuluul ulfa, iyo inay markaa dhex degtay isu imaatan markaa isu yimaadeen, wandafacad marka ay reebtoonta ee macnaha ay ka reebtoonaatay bihi bisababi musxafkaa mafsadatun kubraa, dhibaato markaa weyn, waa min tafaruqi lumma, ummaddu inay kala tagaana, waاkhtilaafu alkelima, kelmadoodu marka inay kala tagtaa, iyo wafashwu albaqdaa'i, caro inay faafto, iyo weli cadaawatu colaytan. Waqad baqiya wuu baaqi noqday calaa maa kaana calayhi, waxa uu ku sugan yahay macnaha xata alaana, ilaa hadda laga soo gaarayay. Waa yahay muttafiqan calayhi xaalu yahay markaa mid isku waafaqay bayna almuslimiina, muslimiinta dhammaantood, mutawaatiran xaalu yahay markaa mutawaatir baynahum. Mutawaatir waxaa loo jeedaa maa rawaahu cadadun ghafiir yuxiilu alcaadatu tawaaduhum bilkadib, waa waxay caadadu diidayso dadka wariyay inay been isku waafaqaan. Ilaa Qur-aanka waa maxay haddeer? Waa mutawaatir kulligii, ummadba ummad ka wariyay. Asxaabtii nebiga oo kumanaan ahaa yaa ka wariyey, taabiciinta oo kumanaan iyo malaayiina yaa ka sii wariyey malaayiin kale. Hadda adduunka intay joogaan muslimiinta Qur-aanka taqaan intee weeyaan? Waa malaayiin, soo maha? Yaa ka sii gudbinaya malaayiin kale usii gudbinaya. Mutawaatirku saas waaye, waa wax dad badan ay warinayaan oo inay been isku waafaqi karaan caqliga iyo caadada diidaysa. Marka wuxuu yidhi sheikhu raxmatullahi calayhi, waayahay, xata alaana mutafiqan xaaliya calayhi bayna almuslimiin, mutawaatiran xaaliya markaa mid mutawaatir ahoo ummadi ummad ay ka warisay baynahum dhexdooda. Yatalaqaahu marka wuu kala kulmayaa asaqiiru qofka yari can ilkabiiri kii weynaa. Lam tabcad bihi, waayahay, lam tabcad kumanaysan cayaarin bihi bilqur'aan aydi lmufsidiin weeyaan, walam tadmusu mana aysan markaa tirtirinin, waayahay, damsi kuma samaynin awaa'u zaa'iqiin, kuwa leexsan hawadooduna marka wax tirtiritaana kuma yan samayn weeyaan. Falilahi alxamdu rabbi alcaalamiin, falilahi alxamdu rabbi samaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin. Falilahi marka alxamdu, mahad Alle subxaanahu wa tacala baa iska leh, waa yahay, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda, wa rabbi alardi, dhulka rabbigooda, rabbilcaalamiina, caalamka markaa rabbigooda ahaa weeyaan. In sha Allahu tacala qisada waa dheertay, mar labaad kuma celin karray, waa iska fahmay soo ma? In sha Allahu tacala marka darsigeena caawana intaasaynu ku daynaynaa.
Qur'aanka iyo wixii ka hadlayay waa dhammaynay. Mowduuca labaad oo shiiku ka warrami doono ah waa maxay? Altafsiir ayaynu gelaynaa asbuuca dambe insha Allahu tacala, habeenka Sabtida, haddii Ilaahay nafta inoogu simo. Aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.